Shimbir loo malaynaya inay soo duushay masaafo dhan 688 kilomitir kana timi waddanka Poland ayaa koronto ku dhegtay waxay ku dishay waddanka Kenya, iyadoo ku sugnay tuulada Kimagon ee degmada Nandi. Shimbirta oo ah nooca loo yaqaano xuurta ama booloboolada ayaa waxaa la socday kumanaan kaloo shimbirood oo nooceeda ah, waxaanay ku degeen waqooyiga gobolka Rift Valley oo roobku uu ku badan yahay. Hay-adda duurjoogta waddanka Kenya, magaceeda loo soo gaabiyo KWS, ayaa shimbirtani ku xaqiijisay calaamad ku xidhnayd, waxaana ay sheegtay in shimbirahani ay yimaadaan dhulbaraha Afrika si ay deegaan ugu noqdaan. Shimbirahani ayaa waxaa lagu daryeelaa xarun la yidhaahdo Kizonia oo ku taalla waddanka Poland, waxaanay ka soo haajireen cimilada adduunka ee isbeddelaysa. Safaaradda Poland ay ku leedahay magaalada Nairobi oo wargeyska The Standard uu wax ka weydiiyey arrinta ayaa sarkaal u hadlay safaaradda oo magaciisa aan la shaacin waxa uu sheegay in shimbirta lagala socday waddankii ay ka timi, waxaana uu sheegay in shimbiraha ka yimaada waddankiisu ay u socdaalaan bariga iyo koonfurta Afrika iyagoo doonaya cimilo deggan. Sarkaal ka tirsan waaxda duurjoogta ee waddanka Kenya, Warden Grace Wendot, ayaa sheegay in shimbirta ay lugaha kaga xidhnaayeen fargallo ama farantiyo ka samaysan almunium oo ah sumadda lagu xaqiijiyey halka ay ka timi. Qof deegaanka ayaa waxa uu sheegay in shimbirta oo gagabsane ay ku soo dhacday daaradda hore ee gurigiisa kadib markii koronta ay ku dhegtay iyadoo duulaysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.